Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta waxay si rasmi ah isugu yimaadeen gudaha Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxa ay soo dhoweeyeen xeerkii la hor keenay golaha baarlamaanka Somaliland ee ahaa in cod haldheeriya lagu ridi karo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Sidoo kalena waxay ka jawaabeen hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo dhaliilayay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay bulshadaasi inay joojiyaan xaaladda colaadeed ee halkaasi ka soo cusboonaatay.
Fardaha ku nool Yurub marka jiilaalkii cawsku caddaado muraayad baa loo geliyaa baa la fardaha. Muraayaddaa loo geliyay waxay uga dhigtaa green ama cagaar ama doog bay uga dhigtaa cawskaa cunayana qalalaa. Xasan waxaan leeyahay walaal, muraayaddaa Solteeka kuu geliyey ee dowladdii hoose iyo meel walba greenka kaaga dhigtay iyo quruxda, walaal ma jirta, iska saar. Colaadda waxay xumaysa mooye waxba ma kordhiso. Waxaannu annagoo nahay golihii deegaanka caasimadda Hargeysa baaq nabadeed u diraynaa labadaa beelood ee halkaa ku dagaalamaya.
Baarlamanku maalin dhaweyto waxay soo saareen mooshin odhanaya in haldheeri golaha deegaanka laga dhigo. Fikirkaa waxaan la qabaa xildhibaanadii hore hadlay oo waxaan leeyahay war xataa haddaa misqaala daratin haddii qofka ilaa beriiskiisoo ka dhamaado mooyaane cidima bedeshiya, xataa haddii aan haldheerigaa laga dhigo qofkii wuxuu noqonayaa qofku dadku alla kacabsigu imika wuu ku yaryahay, dadka ka dambeeyu qofku ixtiraamaya uu isku eegayaayo waxaan waxbaa laga qaban doonaa buu is odhan karaya. Mar walba haldheerigaas waa waxtar baan leeyahay.
Golaha wakiiladu hawshoodii bay qabsadeen ay ka baaqdeen. Waxaanu leenahay Allah idinku guuleeyey imaka haddaad garateen inaad hawshiinnii sharci qabataan, Allah idinku guuleeyey. Waanu idinku garab taagana haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda. Ninkii ka hadlay golaha deegaanka caasimadda Xasan Shahara waanu idinka xaal siinaynaa. Weliba waxaanu ka xaal siinaynaa ninkuu aad carabka ugu dhuftay Siciid Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay waad ku qaldantay Siciidow, xaal baanu kaa siinay Xasan Shahar hadallada kaaga soo yeedhay. Hadalkaana golaha kuma matelo, isagay u gaar tahay. Shimbiriba codkiiday cidaaye, waa caqligiisaa ka keenay. Waxaanu leenahay aad baanu kaaga xaal siinaynaa weliba.
Deegaanada iyo ka baarlamankaba wakhtigoodii uu gaabaabsi yahay ayaa haddana waxaad mooddaa in Ilaahay iminka uu waafajiyey inay nidaamka u soo noqdaan. Maalin dhaweyto waxay soo dhigeen mooshin bay soo dhigeen. Mooshinkaasi wuxuu ka hadlayaa in absolute majority ama haldheeri laga dhigo golayaasha deegaanka.
Mooshinkaasi hore de wuu baarlamanku wuu keenay, waanu baaqday oo de waa laga codeeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in ay arkeen xildhibaanadii baarlamanku in loo baahan yahay in maayarada maanta waddankan ka jira in lala xisaabtamo. Ceeb ma laha, waa in lala xisaabtamo oo keliya. Annagu haddaanu xildhibaanadii nahay dee lama xisaabtami karayno. Haddaad idinku two third ka dhigteen, ninka maayarka ahi wuxuu dee iga baqaa waa farta weeyi. Tii haddaad iga qaadeen wixii aan magaranaysa markaan u lahaa xaq idinkaa iga qaaday. Tii haddaad maanta soo celinaysaan oo aan codkayga wax ku bedeli karayo ama aan wax ku toosin karayo, taasaa idinkana sharaf idin noqonaysaa. Meeshana dee kulligeenba wax yar baa inooga hadho, sanad baa inooga hadhay. Sanadkaa haddii ay noqoto inaad wax saxdeen oo aad wax sixi karaysaan, ka calool adeyga, ka codeeya. Dadka khaldan ama dadka ka dambeeya, ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waa in gacan bira lagu qabto. Haddii laga leexleexdo la yidhaha hebel ha laga leexdo, dee hebel maadafadii baa dagaalamaya oo hoostu habeenka ka taabanaya. Marka waxaan jecel lahay dowladda cusub ee nabadgelyada iyo musuqa iyo wax walba ka hadlaysay soo xadhka xidhatay in ay nabadgelyadana gacan bira ku qabato, oo ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama nin dhalinyara ha noqdo, ninka ka dambeeya waxaan dhacaya in gacan bira lagu qabto oo ninkii nin dila dee barhka la taago.
Nintii Soomaalidu waxay ku maamaadaa nintiisaba daryeelaa tu kalagu dara. Waxay ahayd horta in tiisa uu ka hadlo, niman xildhibaanaa oo howshoodii qabsanaya inuu farageliye ma ahayn. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oon ugu bogaadinayaa golaha baarlamaanka dhammaantood, intii soo dhigtay iyo inta kale fadhidaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Soo dhaweynayaa arrinta ama ay soo jeediyeen dhowaan ee hoos ay gacanta ku hayaan baarlamaanka Jumhuuriyadda Somaliland ee ah in haldheeri lagu kala baxo golayaasha deegaanka, taas waa mid wax ku oola.
Mudane xildhibaanin, odayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaad ka mid tahay. Haddaana khaldanayn, muddooyinkii u dambeeyey waddooyin dhaadheer ayay dowladda hoose samaynaysay. Marka waxaa Maayirku biiyey maxay tahay?
Waxaan doonaynaa inaanu ka sii faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Dowladda cusubee timina in la jaan qaadaa baan doonaynaa, oo nidaam cusub bilaabmo sanadkaa noo hadhay aanu magac iyo sharaf kaga tagna dee.
In madaxweynuhu maayirada dhaliilay oo dabada idinka riixaya ma jirta?
Maanaan maqal.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.